Taagan yahay meel aad iyo aad u ba'an. Waxaan doonayaa inaynu xasuusnaano oo aynaan iloobin dadka maanta xabsiga ugu jira cadowga aawadeen, iyagoo ina difaacaya. Waxaa xasuusin mudan, inagoo aan dowlad ina haysato oo Siyaad Barre weli ina haysto oo ayna ku jirno ciqaabtii uu nagu hayay, in afar nini nin la xidhay oo la yidhaahdo Cabdilaahi Askar ay kala baxeen jeel, intay badheedheen kala baxeen. Maanta oo aynu xoog nahay oo aynu dowlad nahay oo aynu ciidan leenahay military oo aynu leenahay ciidan booliis oo aynu shicib leenahay, ma waxaa laynaga dhaadhicinayaa maxaabiisteennii lama soo bixi karno? Ma wax loo dulqaadan karaa? Dhalinyaradu isdhex gashaa, wax wada lahaadaan, is-aaminaan, midnimada ka shaqaynaa. Isdhexgalkaasi wuxuu keenaya midnimo, walaaltinimo ayuu keenaya. Marka waynaynu isdhexgalka aynu ka shaqaynaa. Waxaan doonayaa, anigoo hadalkayga soo gunaanadaya, inaynu haddaynu nahay xisbiga Kaah aynu u noqonno afhayeen maxaabiista inaga xidhan ee maanta la haysto. Waxaan doonayaa inaynu xasuusnaano oo aynaan iloobin dadka maanta xabsiga ugu jira cadowga aawadeen, iyagoo ina difaacaya. Waxaa xasuusin mudan, inagoo aan dowlad ina haysato oo Siyaad Barre weli ina haysto oo ayna ku jirno ciqaabtii uu nagu hayay, in afar nini nin la xidhay oo la yidhaahdo Cabdilaahi Askar ay kala baxeen jeel, intay badheedheen kala baxeen. Maanta oo aynu xoog nahay oo aynu dowlad nahay oo aynu ciidan leenahay military oo aynu leenahay ciidan booliis oo aynu shicib leenahay, ma waxaa laynaga dhaadhicinayaa maxaabiisteennii lama soo bixi karno? Ma wax loo dulqaadan karaa? Maxaabiista uu ka mid yahay maxaabiistaasi caruur bay ka tegay, caruur bay ka xidhan yihiin. Yaa ka warhaya? Miyaynu ognahay waxay ku sugan yihiin? Ma inaynu intaynu inagu sharaabyada meelaha ku cabna aynu iska ilownaa? Waxa weeyaan in dowladda lagala xisaabtamo waxa ay diyaarka ula tahay, waxay doonayso inay ka qabato maxaabiistaa inaga xidhan ee saraakiisha ku jiraan, ee halyeeyadu ku jiraan, ee cadowga gacanta ugu jira, ee noqday magafayaal gacanta u galay, ee maanta waa faamiliyadu markay sidaahdaan loved oneskooda ama dadkoodii waca la odhanayo horta soo ciyaaro aniga shilinasi. Waxaan doonaynaa inaynu ogaano, guddoomiye Maxamuud Xaashi, halka ay dowladdu ka taagan tahay maxaabiistaas, waxay doonaysaa inay ka qabato. Aniguna waxaan doonayaa inay reerkaas siday u dhan yihiin dhammaantood ay ku dadaalaan sidii aanu taas wacyigelin ballaadhan dhalinyaro, waayeel, cid walba aynu ugu gelinahayn, aynu nidhaahno dhammaantoodna ku nidhaahno maanaan idin iloobin, wayna xasuusannahay. Intaasaan u qaban karnaa. Golaha dhexe, raaliga ahaada oo barbarad baan ahay. Dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga mansabka ay ku fadhiyaan kursigooda mid walba, dhalinyarada, haweenka, asxaabta xisbiga, dadka la saaxiibka ah, dadka aan xisbiga ahayn ee mudan iyo marwooyinka ka soo qayb galay taageero ay taageerayaan positionkan wanaagsan ee weyn ee mudan in la siiyo qof dumara ee maanta ay garteen xisbiga Kaah inay aniga igu maamuusaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxa aan doonayaa inaan mahadcelin ballaaran u fidiyo dhammaan guddidii ka soo qabanqaabisay xafladdan bilan ee quruxda badan ee aynu maanta halkan isugu nimid, dadweynaha kala duwan ee faraha badan ee maanta halkan u jooga uun taageero. Aad baan idinku mahad celinayaa inaad ka soo qayb gasheen xafladdan. Walaalayaal, waxaan aaminsanahay in aynu wada jir wax weyn uga bedeli karno siyaasadda Somaliland, inaga oo si wanaagsan gacmaha isu haysana oo ku maarata kuna bahoobay xisbiga Kaah. Waxa aan doonaynaa inaan dib u soo celinno rajada dhalinyarada iyo ta dadweynaha ee aad moodo inay iminka dhimatay, ee dadkii rajo beel uu ka qaaday siyaasaddii Somaliland say u socoto. Waxa ay munaasabadani ay daaran tahay In si rasmi ah la iigu aan kaga qayb galo, aan kaga mid noqdo xisbiga Kaah. Tani ma aha tallaabo iigu horreysay ee siyaasadeed een qaado, laakiintiise waa mid aan ku ballan qaadayo inaan xisbigana garab galo, isbeddelka aynu doonayno inaynu samaynana aynu wax kaga qabanno, inaan qayb weyn aniguna aan wax weyn ka noqdo oo aan ka qayb galo. Waxaan mahadcelin weyn oo gaar ah u fidinayaa guddoomiyaha Maxamuud Xaashi, gartay haweenku qaybta ay ku leeyihiin xisbiyada iyo sida ay wax uga qaban karayaan, oo maanta fursadan qaaliga ah aniga igu maamusay, laakiin ay tahay fursad haweenka Somaliland oo dhan lagu maamusay. Waxba ku nuuxnuuxsan maayo faa'iidada iyo mansabka in maanta layna siiye haddaan haweenka Somaliland nahay, mudantiisa uu yahay iyo muhiimadda uu leeyahay iyo isbeddelka ay ka muuqda. Maaha mid aan ku nuuxnuuxsan, laakiin waa mid aynu dhammaanteen wada ogsoonnahay inaynu muddo badan ka maqnayn saaxadda siyaasadda, weliba saaxadda siyaasadda aan ku jirna ee mid aynu saameyn ku yeelan karno dalkeena iyo sida siyaasadda loo wado. Haddaan in yar u soo noqdo xaaladda dalkeennu, wuxuu taagan yahay meel aad iyo aad u ba'an, hadday noqoto ictiraafka oo mar walba 7dii sane marka xukun yimaadaba gaadhiga laga bilaabayo halkii uu taagnaa oo dib loo soo celinayo, zero laga soo bilaabayo, oo aynu maalin walba ognahay inaynaan tallaabo wanaagsan ka qaadin ictiraafka Somaliland. Taas waxaan filaynaa in aynu wax weyn haddaan nahay bahda Kaah wax weyn ka bedeli karno, innagoo aan weli xukunka hayn ayaan wax weyn ka samayn karnaa sidaynu u raadin lahayn ictiraafka Somaliland. Waxaynu ognahay dhaqaalaha waddanku inuu dhulka yaallo, loona baahan yahay dardar cusub in la geliyo. Micnaheedu ma aha xisbi mucaarid baynoo, xukunkii ma hayno, saameyn kuma yeelan karno ma aha, laakiin saameyn baan ku yeelan karnaa innaga oo maalin walba la xisaabtamayna maanta majaraha dadka haya oo aan leenahay xaggee dhaqaalihii dalka, ama xasuusinayna baahida dadkeennu ay qabaan. Waxaa jirta dhallinyaradeenii kartida lahaa ee maskaxda lahaa waxay la tacaala yihiin rajo xumo iyo maaragtay fursad la'aan dalka ka jirta. Waxaynu u baahannahay in aynu dhalinno ama aynu soo celinno sidii aynu rajada ugu beeri lahayn dhallinyaradeenna. Faraqa u dhexeeya dadka wax haysta maanta iyo dadka saboolka ah waxay isu jiraan inta cirka iyo dhulku ay isu jiraan. Ma midina koob $3 oo kofiyuu cabayaa, midina wuxuu dheriga dadka dabka u saara ma hayo. Faraqaa u dhexeeya waxaa sida keliya lagaga gudbaya waxa weeyaan innaga oo dadkeena ku baraarujina baahida jirta ee dalka ka jirta. Waxaanan filayaa sababta aan anigu ugu soo biiray Kaahna ay tahay inaynu noqono dadkii u hadlayey dadkii aan hadli karin. Waxaan anigu aaminsanahay oo igu kalifay inaan xisbiga Kaah kusoo biiro waxa weeyaan inaan ogahay xisbi fahansan horumarka Somaliland inay ku xidhan tahay, inaanay ku xidhnayn keliya inaynu adduunyada aynu marno aynu baryootanto, laakiin ay ku xidhannahay inaynu dadkeena, dalkeena waxa yaalla aynu wax kaga qabanno. Waxaynu ognahay in maanta baahida jirta ay dabooli karto maalgashi. In badan waxaa laga dhawaajiyaa shaqo la'aan baa jirta, marka waxaa laga raadiya shaqada dowladaha. Waxaan doonaynaa inaan dadkeenna fahansiino oo aynu tusno dowladi inaanay dadkao dhan wada shaqaalaynayn haddaynu nahay bahda Kaah. Waxaynu ognahay inuu dalku u baahan yahay maalgashi si shaqo abuur loo sameeyo. Waxaanan ognahay maalin dhaweytoole waxaan maqlayay xildhibaan ka hadlayay inuu 50 qof kula meereysanayay dowladoo wasaarad qaadata uu la'aa. Laakiin ayaan darradu waxa weeyaan dadkeeni waxaa laga dhaadhiciyey shaqada waxaa laga helaa waa dowlad, laakiin waxaan u baahannahay inagu inadeennaa ka ah inaynu dadka ka dhaadhicino waxyaabaha ay dadku ka heli karaan iyo sida shaqada loo abuuri karo. Waxa aan aaminsanahay oo kale in waxyaabaha aynu xalka ah ee aynu kaga bixi karnaa ay tahay afar point: inaanu helno hoggaan daacada.
Hoggaan daacadana waynu haynaa haddaynu Kaahnahay, waa Maxamuud Xaashi. Inaynu helno istiraatiiji cad oo aynu dadka kaga duwannahay, halkaynu u soconnaa, xaggaynu ka nimid, xaggaynu maanta doonaynaa inaynu dadka aynu u nahay sahaminta aynu horseedayno, meelaha aynu horseedayna halkay tahay. Markaa in la istiraatiiji ama jaangoynta siyaasadda muxuu aha xisbigu waa ta lafdhabarka u ah sidii aynu dadkeenna meel hormood fiican aynu geyn lahayn. Waxaynu u baahanay go'aan adag, inaan go'aan adag oo aan laga daba noqonayn aynu gaadhno. Taana waxaan ka filaynaa guddoomiyaha xisbiga Maxamuud Xaashi. Midnimada iyo wadaniyadda dalkeenna waxa weeyaan inaynu kor u qaadno, qabyaaladda hoos u dhigno, oo aynu dadkeena kula tacaalno sidii ay horumar loo sameyn lahaa. Waxa aan hadalkaygu wuu dheer yahay, waan soo gabagabeynayaa waqtiga oo yar awgeed. Waxa aan doonayaa point kalaa jiro oo aad iyo aad iyo aad ii taabta. Waxa weeyaan waddankeenu wuxuu u baahan yahay waxbarasho tayo leh, dadkeennu inay waxbarasho tayare helaan, inay dadkeennu caafimaad helaan oo ay helaan dhakhtarro iyo cisbitaallo aynu caafimaadkeena ku daryeelno. Waxaa muhiim oo kale oo maanta inaga maqan is-aaminaad, trust. Waxaad is-aaminaad la'aantu waxay ka bilaabmatay qoyskii bay ka bilaabmatay. Waxaa laga yaabaa islaantu inaan odayga aaminsanayn hadday is tidhaahdo biilka u dhiib, odaygu inaanu islaanta aaminsanayn, inanka yar iyo waa caruurtii inaanay waalidkood aaminsanayn inay u hormood karaan, u noqon karaan, inay meel wanaagsan u sahmiyaan oo wataa badaha ay isku shubayaan. Waxay markaa ka soo gudubtay bulshadii oon is aaminsanayn oo aan bulshadii aaminsanayn siyaasaddii, wadaadkii oo khudbadaynayo wacdi oo aana wacdigiisii aaminsanayn. Aaminsanaanta haddaba in la is aamino oo wax la isku aamino waxaa muhiima inaynu qayb ka noqono dadkii dhisi lahaa is-aaminaadda. Sida keliyaan ku dhisaynaana waxa weeyaan inaga oo good example noqona. Waddankeenu waxaa jirta in aan siyaasadda markaynu eegno inaynan siyaasadda ka lahayn fikrad siyaasadeed oo maanta xisbiyada lagu raaca aanay jirin. Waxaan doonayaa Kaah inuu noqdo xisbiga ugu horeeya ee fikrad siyaasadeed lagu raaco. Fikrad siyaasadeed maxaan uga jeedaa? Waa inaanu ma nihin capitalist, ma nihin suuqa xortaa baynu isku sheegnaa, suuq xorana ma nihin. Waxaynu isku sheegnaa ma nihin socialist oo bulsho isu tanaasusho oo wax wada qabsata ma nihin. Waxaynu sheegnaa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyad waxaan aynu haysanaa walaaqan oo la walaaqay oo lagu walaaqay dhaqan, oo lagu walaaqay diin qayb laga soo qaatay, oo lagu walaaqay maxaa la yidhaahdaa waxyaabo fara badan oo aan sifaha ay dimuqraadiyad lahaan lahayd aan lahayn. Markaasaynu deedna nidhi waa dimuqraadiyad. Waxaynu u baahannahay haddaan xisbiga ka ahnahay inaynu caddayno halka aynu taaganahay fikir ahaan, siyaasadda fikirkeeda maxakaynu ka taaganahay. Waxa aan markaas kusoo gebagabeynayaa in aynu cadaaladda mahadii jiraale ka shaqeyno, ta gudaha xisbiga iyo ta dibaddaba aynu ka shaqeyno. Waxaan doonaynaa in lagu guubaabiyo in aynu naxariis yeelano. Naxariistu maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa markaad naxariis yeesho ummaddii baad u tudhaysaa, tudhaadaad yeelanaysaa, isu tanaasul baa imanaya. Marka inaan naxariis lahaa.